Waxa maanta buuqa keena waxa waayey, waxaa la isku khilaafsan yahay guud ahaan in la sii wado wax ka beddelka dastuurka iyo in kalfadhiga uu xirmo oo meeshaas uu ku joogsado. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan qolada mucaaradka oo Puntland, Jubbaland ay ku jiraan uu madlan yahay 1da February soo noqon doono aan la ogeyn inuu ka hor dhaco.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan, iyadoo oo buuq uu hareeyey. Haddaba arrimahaasi waxyaabaha sababay iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman ayaan waxaan dhowr su-aalood ka weydiiyey Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi si uu arrimahaasi uu wax inooga faahfaahiyo. Agaasime, maxaa la odhan karaa buuqa maanta hareeyey kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kulankaas inuu natiijo la-aan kusoo dhammaado waxaa sal u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulanka wuxuu ahay kalfadhigan toddobaad inuu xirmo maanta. Buuqan marka waa la filayo, horow doodiisu soo socotay. Sida laga warqababa, maalmo ka hora madaxweynaha wuxuu la kulmay guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo guddiga madax banaan iyo dowlad goboleedyada kuwa uqaabishan, xubnaha uqaabishan dastuurka wax ka bedelkiisa. Marka jawi deganuu ku dhacay markaas madaxweynuhu ugu warbixiyay siduu wax u rabo, inuu rabo in shan cutub wax laga bedelo oo hawsha hore loo sii wado, kalfadhiga la dheereeyo oo bil ugu yaraan lagu daro. Marka maanta waxay ahayday sida lasoo diraba ajendaha in la bilaabo, laakiin ka hor shaladii horaaba buuqa sii bilowday oo waa tii ay hadleen xubnihii ka socday, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedyada oo sheegay inaysan ogeyn in wixii ay rabeen lagu daray in kale, aysan arag ilaa hadda nuqulka ugu dambeeyey. Guddiga joogtada kulankoodii oo shala dhaca waatuu baaqday oo waatii lagu kala tegey oo qaar kamid ay ka baxeen. Hore xubnaha qaar ka tirsan waatay uga baxeen guddiga naftirkiisa dastuurka oo baarlamaanka. Marka waxaasoo dhan oo isbuursada maanta waxaa la sugayey in buuqan soo ku ma dhici doonaa, soo noqon doona ha la sugayo. Marka inkastoo xalay xubnihii oo ka socday dhinaca dowlad goboleedyada arrintoodii la xaliyey oo lala kulmay oo nuqul la tusiyey oo ay yiraheen waa nalaga qanciyay waxaan tabanaynay, haddana baarlamaanka xubnihiisa labada aqal qayba ka tirsanaa diidanay oo mucaaradka u badan. Marka waxa maanta buuqa keena waxa waayey, waxaa la isku khilaafsan yahay guud ahaan in la sii wado wax ka beddelka dastuurka iyo in kalfadhiga uu xirmo oo meeshaas uu ku joogsado. Madaxweynaha wuxuu ku adkeysanaa in la sii wado oo shanta cutubo hadda lasii gudbiye wax laga bedelo, kadibna lixda dhimasee la yeeli doonaa lama oga. Marka kulankan waxa keenay inuu buuqa ku dhaco waxa waayey layskuma waafaqsano kalfadhiga sii socoshadiisa. Kalfadhigii baarlamaanka intaan uu ku egyahay xubno dhahaye iyo kuwa dhahaya madaxweynaha iyo xukuumadda amarkooda ama waxay rabaana la fulinahay isugu jiraan. Marka ilaa hadda waxaa la garan layahay madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan qolada mucaaradka oo Puntland, Jubbaland ay ku jiraan uu madlan yahay 1da February soo noqon doono aan la ogeyn inuu ka hor dhaco. Sida guddigii la kulma ay sheegeenna, waxay u sheegeen in kulankaas kadib laga dhiga xatii haddii wax la bedelayo, laakiin maadaama kalfadhigu xirmaa asaga in lasii bilaabo uu rabaa. Marka waxaa muuqata madaxweynaha inay ka go-an tahay oo uu ku adkeysanayo inuusan kulan iyo wadatashi iyo uusan arrintan u joojinaynin, oo wax kastoo kulankaas ka dhacayo ama looga hadlaayo inuu uusan aqbalin in laga joojiyo wixii uu ku socdo oo ah inuu horu sii wado wax ka bedelka dastuurka.
Madaxweynaha marka wax ka beddelka dastuurka xilligan maxaa ku riixaya isaga iyo guddoonka labada aqal, maadaama madaxweynuhu uu la madlansan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, uu jiro kulan golaha iyo dowladdu ay wada leeyihiin oo dhacaya 1da Febraayo oo maalmo naga xigaan?
Wala horta madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii uu bilaawiyey dastuurka iyo wax ku saabsan iyo doorashadaba go-aankiisa marnaba kama istaagin, mar kastoo saana hore ugu sii soconayay. Guddoonka golaha shacabka oo inta badan waa la socdaan. Aqalka sare guddoomiyihii ilaa hadda lama hayo, muddooyinkan waa ka maqan yahay kulamada xataa labada aqal, lama ogo xaalkiisa, ma hadlin asaga inuu diiday inuu ogol yahay, laakiin waxaa la sheegaya in madmadow jiro oo uusan aqbalsanayn. Laakiin sidii xilligii Farmaajo banaanka lama imaanin. Madaxweynaha marka waxaa muuqata qolooyinka kasoo horjeeda waxay ku adkeysanayaan wixii la sameeyo hore.
Inaysan aqbalsanayn oo 2022-kii, 2012-kii dastuurkii la ansixiyey ay ku taagan yihiin. Asagana wuxuu ku adkeysanaa inuu sidiisa hoose u sii wado. Marka waxaa ka muuqata wadahadal ha socdo, ha dhaciyo, yuusan dhicin, inuusan asagu u istaagayn lama oga. Marka waxuu damacsan yahay lama oga, maxaa yeele hadda waqtigiisa waxaa ka dhiman 3 bil iyo wax yar. Marka ma see wax ku wadaa ilaa hadda cid fahmi karta ma laha, laakiin waxaa la ogyahay go'aan asaga keligiis oo wato oo xataa xubnaha la shaqeeyo ugu dhow aysan wax ka ogeyn oo asaga uu keeno mar walba wuxuu rabo in lagu socdo ay tahay. Marka hadba waa uun go'aankii horu wato kusii sociyo. Marka waxaa la arki doonaa meesha uu la tago, laakiin kulanka maanta sida uu dhacay iyo buuqa ka dhacay iyo culeyska ka taagan, kii horeba saas camala uu ku dhacayo markii la ansixinayo buuqaas waa dhacay, laakiin hadda maanta waa sii kordhi. Marka maadaama muddaxileedku dhammaanayo, waxaa laga yaabaa in